Waxyaabaha aan PixelLab-ka dhexdeeda ku sameeyey, insha Allahu tacala, inuu arki doono waxaa kamid ah stickeradan iyo stickerkii hore aad arkayseen. Kan halkaas umbaan ku sameeyey, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, magacaygu waa Cabdisalaan Abubakar oo ka socda kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ku baran doonaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, sourceska ama meelaha aynu ka helino sawiraanta aynu wax ku design garaynayno, insha Allahu tacaala, anigoo xog badan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doona. Soo dhawaada. Ka hor insha Allahu tacaala inta aynaan u gudbin haddaba meelaha wax lagala soo degayo, sababtoo ah tusaale ahaan markaad u baahan tahay, tusaale ahaan aad u baahan tahay fargalkan yar ama rangiyada iyo waxyaabaha kale, sidoo kale marmarka qaar background fiican ayaad u baahanaysaa, marmarka qaar waxaad u baahanaysaa run ahaantii color texture oo lagu soo daro, waxyaaba fara badan ayaad run ahaantii u baahanaysaa. Waxyaabaha inaad waxyaabahan oo kale design garayso, marka waxyaabahaas oo kale waxyaabaha aad u baahan tahay iyagana waxaa ka mid ah farta. Farta laba goor baan run ahaantii laba muuqaal baan soo geliyey oo anigoo laba telefoon oo kala duwan kagala soo degaya, halkaas ayaad kala socon kartaan insha Allah. Waxyaabaha aan PixelLab-ka dhexdeeda ku sameeyey, insha Allahu tacala, inuu arki doono waxaa kamid ah stickeradan iyo stickerkii hore aad arkayseen. Kan halkaas umbaan ku sameeyey insha Allahu tacaala. Kaa hore idinku si practical aan u sameeyey idinkoo arkaya, kanna insha Allahu tacaala haddii aad codsataan insha Allahu tacaala si practical aan hortiina insha Allahu tacaala ugu samayn doonaa, waana idin tusi doonaa kiyo project ah oo ku dhex save garaysan applicationkayga. Waa noocyadanoo miidhan, waa noocyadanoo run ahaantii miidhan. Marka kan aan soo dhaweeyey isaga laftiisana waad arkaysaan run ahaantii qaabka run ahaantii aan u design gareeyay inuu ka duwan yahay qaababkii aynu hore wax ugu soo design gareyn jirnay. Run ahaantii effectyada run ahaantii aan u sameeyey, xataa dharka aan qaybta hoose xataa aan la arkin, khafiif ay tahay run ahaantii. Applicationkan baan ku sameeyey dhammaantood, meel kale kamaan keenin. Sidoo kale waxaad u baahan tahay materialkan insha Allahu tacaala, kuwan laftoodana waxaan soo dhigi doonaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaan soo dhigi doonaa haddii la yidhaahdo Telegramka, barta Telegramka insha Allahu tacaala ayaad nagala socon doontaan eebeydimkii. Sidoo kale materialkan u baahanahay waxaa kamid ah run ahaantii materialkan la soo degay run ahaantii wax ku design gareeyay waxaa kamid ah materialkan kamid ah, materialkan run ahaantii idin muuqda ayaa run ahaantii kamid ah. Waad arkaysaa run ahaantii waxyaaba badan oo necessary ah. Kan waan inaan isticmaalay xataa waad arkayseen. Haddii aan soo yaro dhadhaweeyo, waxyaabahan oo dhan waan isticmaalay, kan waan isticmaalay, kana waan isticmaalay. Run ahaantii kama wada gayoon karayno, laakiin aad ayay run ahaantii u fara badan yihiin kuwa aan isticmaalay. Run ahaantii sourceska iyo meelaha iyo website-yada aan kala soo degana insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa eebeydamkii. Waxyaabahan oo dhan waa bilaa background, kan oo kale waa bilaa background, kan oo kale waa bilaa background. Website-ka insha Allahu tacaala lagala soo degayana insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa. Hayga degdegin baan ku leeyahay, ila soco insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa kalaraanta iyo waxyaabaha texture-ka loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Sidoo kale hadda markaad website-ka ka baarayso, run ahaantii si dhib yar run ahaantii ugalama soo degi kartid waxyaabahan oo kale, laakiin waxaad si sahla uga heli kartaa barta aan ku leeyahay run ahaantii Instagramka, yaanaan idin odhan, Telegramka ayaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Telegramka Islamic Technology ayaad ku raadin doontaa, sidoo kale descriptionka ayuu yaalaa linkigiisu. Waad arkaysaan waxyaabahan oo dhan, kan oo kale waa bilaa background. Aan ka noqdo weliba qaybtan aanad idin tuso insha Allahu tacaala kalaraan kale oo texture oo mararka qaar lagu soo darsado aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale kalaraantan imika kuu muuqdaa maaha kalaraan caadiya, run ahaantii waa kalaraan material sida dahabka oo kale, sida kalarkan guduudka noocaas ah oo kale oo macdanaha u eg kala duwan oo aadka u quruxda badan run ahaantii. Midabadan arkaysa run ahaantii aadka u quruxda badan insha Allahu tacaala iyagana waxaynu ku samayn doonaa. Kanoo kale waa dahab caadiya ba xataa run ahaantii noocaasoo dahab iyo maar iyo material iyo waxyaabaha macdanta oo dhan ka kooban insha Allahu tacaala iyagana waxaan insha Allahu tacaala idinkula wadaagi doonaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaynu ku samayn doonaa waxyaabo gaar ah. Kadib markaad aragto faa'iidadiisa insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa eebe idamkii, oo waxaan kuula soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala casharada dambe ee soo socda. Waxaan noo soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala barta aan ku leenahay Telegramka insha Allahu tacaala, si sahal iyadna uga soo heli doontaa dhammaan materialkan oo dhan. Sidoo kale waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala Google Chromeka ayaynu geli doonaa, waxaana insha Allahu tacaala aan arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu arki doonaa meelaha sourceskan waxyaabahan lagala soo degayo ayaynu insha Allahu tacaala dhowr website ayaan idin tusi doonaa, iyo Googleka sida wax loogala soo degana waan idin tusi doonaa eebeedamkii. Waxaan rajeynaya inaad la socotiin.
Laakiin asxaabta qaaliga, ka hor intaynaan cashirkeena insha Allahu tacaala bilaabin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad taabataan oo halkan aad ku dhufataan kanaalka insha Allahu tacaala, halkaa subscribe ay ku qoran tahay muuqaalka daawanayso. Intaa kadibna jeliska yar ama meesha gambaleelka kuusoo baxaad ku dhufato. Intaa kadibna halka sare aad all ay ku qoran tahay aad ku dhufato insha Allahu tacaala. Isla daqiiqada aynu cashirka soo gelinay ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Sidoo kale waxaynu soo gelinay 9 cashar oo ka mid ah runaantii casharada runaantii tutorialka ee runaantii aynu ka dhigano runaantii oo aynu ku barananay applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Sidoo kale 9 cashar ayaynu soo gelinaa oo casharada runaantii tutorialka ee applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Insha Allahu tacaala sagaalka cashar runaantii sida arkayso numberka waxa uu kaga qoran yahay halka thumbnailka ayuu mid kasta kaga qoran yahay, ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad. Materialka runaantii farti ay ku jirto oo qaabka toolka loo isticmaalay ay ku jirto ayaad insha Allahu tacaala halkan ka heli doontaa insha Allahu tacaala barta aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaynu usii soconaa insha Allahu tacaala inaynu galno Google Chrome-ka insha Allahu tacaala. Ila soco. Isla markaad Google Chrome-ka sidan oo kale aad usoo furto insha Allahu tacaala, halkan Google-kana marka hore qaabka wax looga raadiya ayaan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaad run ahaantii keywordska run ahaantii aad ku raadinayso invitationada iyo waxyaabaha lamidka. Run ahaantii invitation card ayaad ku qori kartaa, invitation card fara badan ayaad arki kartaa. Invitation card run ahaantii wuu fara badan yahay. Intaa kadib halkaa image ayaad ku dhufan doontaa. Markaasaa ugu dhufato, intaa kadib run ahaantii invitation cardadu aad ayay fara badan yihiin run ahaantii. Ka aad doonto ayaad dooran kartaa. Tusaalahaan kan oo kale imika haddii aan ku dhufto, waan la degi karaa run ahaantii, si dhib yar ayaanu la degi karaa. Run ahaantii invitation cardku aad iyo aad bay run ahaantii u fara badan yihiin, wayna noocyo badan yihiin run ahaantii. Marka ka alla kaa doonto ayaa run ahaantii la degi kartaa. Sampleka marka aad rabto waa markaad sample run ahaantii raadinayso. Insha Allahu tacaala inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Tusaale ahaan kaasoo kale waynu iskala degaynaa, kaas baan la degaynaa. Tusaale ahaan kaa qaabka loola degay intaas markaad saa ugu dhufato insha Allah, halkan ayaad farta waxoogaa saa ugu yar cadaadinaysaa. Kadibna waxa kuusoo bixi doona qoraalkan. Kadib markaa saa farta ugu cadaadiso, qoraalkan ayaa kuusoo bixi doona. Halkan ay ku qoran tahay copy download image, halka download image ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna halkan download ay ku qoran tahay buluug ayaad ku dhufan doontaa. Kadib waad download garaysantay already, waa uu inoo degayba run ahaantii sawirkii. Sidoo kale website-yada haddii aan mid qaar ka mid ah idin tuso, run ahaantii halkan run ahaantii waa kan website-ku waxaa loo yaqaanaa freepng.com ayaa loo yaqaanaa. Kadibna website-kan markaa sidan oo kale gudihiisa uu kugu soo furmo, hadda waa inoo soo kacayaa. Kadib markuu sidan oo kale kugu soo baxo, halkan run ahaantii wax ka search garaynaysaa. Tusaale ahaan haddaad rabto, haddii aad rabto run ahaantii invitationada iyo waxyaabaha lagu design gareeyo, halkan ayaad run ahaantii ka heli kartaa. Run ahaantii halkan ayaad ka baari doontaa bartan, isla meeshan ayaad ku qori kartaa run ahaantii. Run ahaantii halkan haddaad run ahaantii wax ku qoris tiraahdo waad ku qori kartaa. Xayeysiisyo badan buu run ahaantii kugu xidhayaa. Run ahaantii waxyaabaad ka baadho halkan aad ka heli doontaa. Waa kan run ahaantii inoo soo saaray, waa ka waxyaaba badan inoo soo saaray, ubaxyada yar ee run ahaantii wax badan lagu design gareeyo. Wax badan baa halkan soo dhigay run ahaantii. Website-ka qaabkan oo kale waxaa uga baadhaysaa oo adiga arkaya frameyada aad ka helaysa quruxda badan leh. Wakaas waxyaabo kala duwan bilaa background, welibana background inaad ka masaxdiyo waxaa uma baahna, waad arkaysaa. Waxyaabo badan intan un maaha, waxyaabo badan baad ka helaysaa, waad arkaysaa. Tani waxa weeyaan run ahaantii wayna waa qayb invitationada ka mid ah, waxyaabo badan lagu design gareeyo, lagu qurxiyo weeyaan. Waad arkaysaa leaveska iyo caleemaha, waxyaabaha dahabiga ee badan aad ka helayso. Wax badan baa run ahaantii ka heli kartaa. Run ahaantii xaggan ayaad uga socon kartaa, kow iyo laba iyo saddex iyo meelahaas ka baari kartaa. Tusaale ahaan afarta ayaan taabanayaa, wax badan baa halkan kasoo bixi doona. Inta badan xayeysiis noocan oo kale kugu xidhayaa, kan waad iska cancel garaynaysaa markaad u baahato insha Allah. Waad arkaysaa run ahaantii, waa adiga arkaya. Run ahaantii website-kan run ahaantii aad iyo aad baan u jeclahay. Iminka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaynaan run ahaantii chance aynaan u helin wax badan inaan ka baadhno. Description-ka sidoo kale ka helaysaa. Sidoo kale haddaad hoos u socoto, waxyaabaad ka heli karto waxaa ka mid ah xayawaanada, waxyaabaha kartoonka ka samaysan, electronicska, foodska, furnitureka, waxyaabaha holidayga la qabto, waxyaabaha la xiisaha leh, medicalka, movieska, waxyaabahaasoo dhan dhammaan ku jira waa free. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu xayeysiis yar kusoo hordhigo, deetana dhowr minute uu kaa xanibo ayaa iska dhici karta. Siiba haddaad computer haysatana wax kasii badan baa run ahaantii kala soo degi kartaa. Waad arkaysaa waxyaaba badan baa ku jira run ahaantii. Run ahaantii waxyaaba badan oo aad u xiiso badan ayaa ku jira. Dhammaantoodna waa bilaa background, dhammaantoodna waa free, watermark male, waxba male. Kan waan iskaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Waa website run ahaantii aad iyo aad aan u jeclahay. 90% waxyaabaha halkan aan soo geliyay isagaan kala soo degaa. Sidoo kale waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah Pinterestiga, meesha baasha loo yaqaano, majalada loo yaqaano Pinterest ayaa kamid ah. Haddii Ilaahay idhaahdo, majaladani run ahaantii waa majalad run ahaantii aad iyo aad u fiican. Waa tan iyadna waxaad kala soo degi kartaa run ahaantii waxyaaba fara badan.
Linkiga hoosaan dhigayaa, idna account ayaa laga samaystaa insha Allahu tacaala. Accountka ayaad samaysan doontaa. Intaa kadib iyada lafteeda post ayaa run ahaantii la dhigaa, waxyaaba run ahaantii lasoo design gareeyay baa la keenaa. Run ahaantii waad arkaysaa, run ahaantii waa majalad run ahaantii aad iyo aad waxyaaba aad u qurux badan lasoo dhigo. Iyadna waxyaaba badan baa run ahaantii kala degay oo aad iyo aad u faa'iido badan, laakiin iyadoo bilaa background maaha. Run ahaantii badankoogu waa background bay wataan, backgroundkana adigaa run ahaantii ka masixi doona. Run ahaantii waa adiga arkaya waxyaabahaas oo dhan. Run ahaantii waa sawiraan free ah dhammaantood. Insha Allahu tacaala si gaaraan iyadna insha Allahu tacaala waqti dheeraadaan run ahaantii gelin doona aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala majaladan Pinterestiga loo yaqaano. Waxaan jeclahay run ahaantii materialka meelaha lagala soo degayay inaad run ahaantii si fiican aad u fahanteen. Tan intaynu ku kulmi doono casharkan oo kala lamid ah, waa bahda Islamic Technology oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.